Ganacsadaha oo Laageelle oo muqallis ka ahaa dalka Turkiga oo dhacay kumanaan kun oo Soomaali ah, xawaaladna wuu hayay, muqallisna wuu ahaa, oo dadka tahriibayaashana lacag buu u qaban jiray, dadka kalena xawaalad ahaan lacagtii wuu qaban jiray. Lacagtii buu dhacay, markaas Cabudwaaq buu garoon uga dhistay, ganacsiyey dhul badanna wuu geliyey, soo ii sheegay shalay. Kiiskaas ayaynu u fadhiisanaynaa. Kiiska wuxuu socon karaa bil, wuxuu socon karaa 2 bilood, wuxuu socon karaa 3 bilood, wuxuu socon karaa ilaa maa qofka ugu dambeeya lacagta uu ka helayo. Maxkamaddu dadka halkaa liiskooda ku qoran yahay ee aan yeerinayno, maxkamaddu hal doolar uma baahna. Waxaan diyaar u nahay in wax kasta oon awoodno laydinla qabto ilaa maa qofka ugu dambeeya lacagta oo la siiyo. Annaguna uma qaadano wax oo fee ama qaadano. Baaristan waa wadaynaa, ninkan documentationkiisa iyo qofkuu yahay wax kastaa bannaankan keenaynaa. Bangigiisa lacagta haddii uu Salaam Banki ku leeyahay, hadduu Premier Bank ku leeyahay, hadduu Dahabshiil ku leeyahay, hadduu dibadaha ku leeyahay, meel kasta uu bangi ku leeyahay ee lacag u taalna waa keenaynaa. Dowladda Soomaaliyana waa kala hadlaynaa iyo dowladda Galmudug ninkan in la soo xiro, maadaama lacag badan ku maqan yihiin la soo xiro waa kala hadlaynaa. Waaya, dadka haddaba liiska hadda aan hayo oo lacagaha uu ka dhacay, waxaa dadkan looga dhigay Cali Maxamed Cilmi la yidhaahdo ayaa looga dhigay guddoomiye, oo la yidhi dadka ay lacag ka maqan yihiin ninkaasaa guddoomiye noo ahay dheheen. Dadka lacag ka maqan yihiin ee halkaa hor yaalla waxaa ka mid a Xasan Axmed Maxamuud oo ay ka maqan tahay $3,900. Aan muuqaalkaas duubno si aan meel kasta u dhigno. Suga one minute. Cabudwaaq lacagtoo garoonka uga dhistay ee guryaha uu ku dhistay liistigooda waxaa ka guddoomiye ka ah Cali Maxamed Cilmi. Qofkooda waxaa weeye Xasan Axmed Maxamuud, wuxuu ka dhacay $3,900. Cabdiraxmaan Xasan Muudey 5,000. Nuuro Abuukar Quleteen wuxuu ka dhacay $8,250. Nasre Cabdi Cali wuxuu ka dhacay $5,450. Nimco Isaaq Mursal wuxuu ka dhacay $4,500. Cabdifataax Maxamed Weheliyi wuxuu ka dhacay $6,300. Amiire Axmed Guure wuxuu ka dhacay $4,950. Ninkii la yidhahda Cabdiraxmaan Maxamuud Cali wuxuu ka dhacay $3,700. Hodan Saciid Rooble wuxuu ka dhacay $8,000. Cabdiraxmaan Shafeec Aadan wuxuu ka dhacay $5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay 5,000. Cali Maxamed Cilmi wuxuu ka dhacay $5,400. Ifraax Xasan Maxamed wuxuu ka dhacay $6,600. Caadil Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $6,350. Shukri Aadan Barre wuxuu ka dhacay $4,200. Shamso Jimcaali Cabdiraxmaan wuxuu ka dhacay $10,700. Cabdishakuur Xasan Cabdalla wuxuu ka dhacay $4,200. Nafiso Axmed Iidow Abuukar wuxuu ka dhacay $5,050. Nafiso Xasan Cumar wuxuu ka dhacay $7,200. Sawde Cabdi Maxamed wuxuu ka dhacay $10,000. Maxamuud Bashiir Maxamed wuxuu ka dhacay $4,600. Deeqo Xuseen Cadow wuxuu ka dhacay $6,000. Mulki Cabdi Xasan wuxuu ka dhacay $4,300. Nuuro Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay $4,900. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Nuur Ibraahim wuxuu ka dhacay 15,000, $5,000 ka dhacay. Anas Aadan Barre wuxuu ka dhacay $10,000. Asmo Xirsi Jibriil wuxuu ka dhacay $5,000. Marwaan Nuur Shariif wuxuu ka dhacay $3,500. Kowsar Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $5,900. Muxyidiin Axmed Maxamed wuxuu ka dhacay $8,600. Qaali Maxamed Hiraabe wuxuu ka dhacay $4,900. Deeqa Jaamac Cabdikariim wuxuu ka dhacay $4,000. Aamine Maxamed Weyrax wuxuu ka dhacay $11,650. Raxmo Nuur Jaamac wuxuu ka dhacay $8,000 ayuu ka dhacay, $8,000. Subxaan Allah. Raxmo aawe? Raxmo Nuur Jaamac $8,000. Mayow Siidow Madow, Mayow Siidow Madow wuxuu ka dhacay $4,950. Naciimo Maxamuud Abkow wuxuu ka dhacay $14,160. Samsam Maxamed Xasan wuxuu ka dhacay $4,850. Leyle Maxamed Yuusuf wuxuu ka dhacay $8,000. Amiiro Axmed Wardheere wuxuu ka dhacay $8,000. Luul Ifow Cali wuxuu ka dhacay $4,000. Cabaas Cusmaan Cali wuxuu ka dhacay $4,900. Cabdiqaadir Cabdulaahi Hilowli wuxuu ka dhacay $4,300.
Maxamed Maxamuud Aadan wuxuu ka dhacay 5,000. Deeqa Maxamed Maxamuud wuxuu ka dhacay 5,900. Waaya, lacagtan siduu kaga dhaca noo sheega marka. Lacagtan siduu kaga dhacay nooga sheekeeya.
Kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri, Daahiro, kan ugu dambeeya haddaa kuusoo dirana fiiri.
Adeer Daahir, hal mar ma hadli karaa?
Waayahay, haye, socda. Sow lacagtan u dhaca nooga sheekeeya.
Walaalow gacali Daahirow, horta waa mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo. Dhammaan dadka dhan waa salaamaya. Waa Cali Maxamed Cilmi ninka kula hadlaya. Horta meeshaan waxay ahayd meel xawaalada oo Soomaalida qofkii ama sharci samaysanaya ama deegaan samaysanaya ama tahriiba ama xanuunsan ama istaal gelaya meeloo lacagta soo dhigto. Marka waddanka markaad soo geshid waxaa leedahay yaa ugu macquulsan oo wax loo dhiibtaa, ilaa Soomaali baa kaaga soo horreysa meesha. Marka ninkaasaa Geela ayaa ugu macquulsanaa waxa meelaha lacagta qabta. Dadkii badan dhammaan dadka dhan isay wax dhigan jireen, dhowr meelood baa wax dhigan jireen. Marka ninka ugu aaminsan buu ahaa. Marka lacagta meesha waxay ahayd meel xawaalad waa ka dhex furnayd, waxaa ka dhex furnaa kaargo, waxaa ka dhex furnaa adigu waa xafiis weyn oo waxyaalo badan ka shaqeeya ayuu ka koobnaa. Marka lacagta Soomaaliya markii lagaga soo diray ama dibad lagaga soo diray, asaga akoonkiisa shirkad oo anaa meesha ku dhex jiray. Marka lacagta halkaas saasay ku imaanaysay. Lacagtii marka waddanka lagu wadi karo, qof aan sharci lahayn iyo qof sharci leh intaba waxay iyo qof isbitaal ku jira, waxaa lagu qasban yahay lacagtii ninkaa in loo dhiibto, uu hayo, buug ku gelinaya, warqadaas kugu qoraya.
Markaas xaguu joogaa ninkaan akalisimkaas, xaguu joogaa?
Wuxuu joogaa Istanbul, Turkiga, Istanbul joogaa, xaafadda Yuusuf Baashuur buu kulahaa xafiiska. Soomaali dhan way wada taqaanaa. Meeshaas ayaa waxay ahayd bangi bay noo ahayd annaga. Bangigaas qofkii xanuunsan, kii isbitaal ku jira, kii guri kiraysanaya, kii tahriib u socda, kii layn xaraysanaya, meeshaas lacagtii. Marka lacagtii waddanka laguma qaadi karo oo waddanka sharci mudda Soomaalida ma ay wada lahan. Akoonna inaad furatid wax sahlan ma ahan. Marka akoon ku shubaysina lacagtii lacagaa lagaa goosanaya, markii aad ka bixinaysana lacagaa lagaa jaranaya. Marka asaga maadaama uu shirkad yahay, saasuu lacagta uu ku qaban jiray oo lacagta uu noogu hayay. Qofka marka biil u baahano, biilka 200 ka soo qaado, saddexda ka soo qaado, istaal marka aysid ka doono, saas kii tahriiba kufoomka nimanka oo tahriibayaasha oo dadka wada oo muqalisiinta waxay u baahnaayeen inay Geelle kugu xiraan, Geelle uu kufoomka u diro. Markaa meesha rabtid tagtid, ama safarka rabtid, ama Gariiga u bax, ama Serbiya u bax, ama Ustri u bax, markaa meesha rabtid aad tagtid, in lacagta asagoo yidhaahdo qofkaas lacagta ma ka haysaa? Haa. Waa qofkii meesha ma geysa, war hebel ma tagta meesha aad rabtid? Haa. Markaas fasax lacagta. Saasuu ahaa qorshuhu.
Waayahay, marka markii allaha shan muxuu idin dhaha?
Wallaahi nin horta aniga xiriiro badan baan la sameeyey oo Caabud Waaqaan wacay, Muqdisho aan wacay, meel kastaan wacay. Asaga markii uu isoo wacay wuxuu yidhi, niyo Caliyow, asagaa guddoomiye dadka iga dhigay oo yidhi intiina tasku tagtaan oo liis iisoo samee. Hadda liiskan aan kuu soo diray maanta oo aad hadda akhrinaysid anigaa gacanta ku qoray, asagaana ii diray, Geelaha laftiisaa ii diray. Asaga wuu nool yahay, wuu maqlaya codkan, wuu gaari doonaa. Ninka Geelo, ninka kula hadlaya waa Cali Maxamed Cilmi, waa ninka u dirtay liiska. Liiskan asagaa ii diray, soo tiro koob yiri dadka, maadaama xafiiska uu xiran yahay, wiilashiina ay kala dhunteen, iisoo tiro koob dadka. Markaa soo tiro koobtid liiska iisoo dir. Okay, ninkan kor saaran hadda macallinka ugu qoran tahay ayaa iyo aniga labadeenu noo diray. Liiskan soo qornay, waa soo dejinay, 190 iyo dhowr qof markuu marayo ayaan wacay, aan liiska intaasu marayo iisoo dirbi, waa u diray. Wuu igu soo celiyey, wuxuu dhahay kala dir waxaan niyo waxaan intaan lacag, intaan qof lacag aniga iguma lahani. War waxaan Geelo waay, haddii dadkan intaan qof haddaysan lacag kugu lahayn, kii wax kugu lahayn adaa yaqaan, kii aan wax u haysin adaa og, buuggiina adaa haya. Marka liiska dib ugu noqo qof walba. Xataa dadka waxay ogol yihiin xal bay ogol, dadka baahi baa ku dhegan, way xaaladaysan yihiin, istaallay ku jiraan, dad xanuunsan baa jira, dad faleenba surantaa jira, dad indhoolayaala jira, dad cuuryaamina ku jira. Marka xalkeen wuxuu yidhi liiskaas anaa dib u munaaqashoonaya, markaan soo baaro waa kugu soo celinaya. Wuu igu soo celiyey, wuxuu yidhi liiskan dadkan dadaan lacagtooda siiya ka mid ah. Okay, dadka lacagtooda siisay soo calaamee, kii aa wax siina wiilashii oo buugga ku haya ayaa jooga xaafad xaafadaha ka mid ah oo Istanbul, qaybta qayb kale gadaal dambe ayay degeen. Marka meeshaas ugu dir, ayagaa baaraya dadkii. Marka uu baaritaan buu sameeyey, wuxuu yidhi dadna waxba igu leeyahay, dadna iguma laha. Alcamuum warkii oo dhan markii dambe wuxuu yidhi nin waxba dadkaas uma hayee, adiga taadaan kaala xaalaya, qof walba bixiisa. Dadki wuxuu bilaabay horta waa kaa soo dhaafay, dadku inuu kala saaro bilaabo oo qabiil qabiil u kala saaro oo yidhaa Mursada gooni ha u baxaan, Habargiir gooni ha u baxdo, wixii Daarooda gooni, Mareexaan gooni ha u baxaan, muxuu saasuu bilaabay horta, sheekadaasuu bilaabay. Dhowr guddi baa la kala sameeyey. Anigii marka si qaasu iila soo xiriiray, wuxuu yidhi nin intiinaan oo hadda isku xiran wixiina waan siinayaa, tartiib iga daaya buuqaan iyo kheyradan iyo waxaan aa wadaan.
Saasuu ahaa qorshihiisu.
Marka ninkaan basaboor oo ajnabi ma haystaa oo Yurubiyan ama Maraykan ma haystaa?
Baasaboor oo Ingiriiskan ku aragnaa annaga, oo waana kuu soo diray baasaboorka Maxamed Aadan Geelle uu ku qoran yahay oo Ingiriiska, Ingiriisku deganaa, asaga walaalkiisa Xasan Maxamed Xasan Aadan Geelle iyo Cabdi, ninka la yidhahdo Maxamed Aadan Geelle, labadoo Ingiriiska deganaa, labadoo Ingiriis way ka guureen. Istanbul bay laba xaas waa u deganaa, xaasaskiina way rarteen, waa ka guureen meesha.
Ha, may hadduu Ingiriiska deganaa waa la helayaa, telephone historygiisa la helayaa, la raadinayaa telephone history.
Markii u dambeysay aniga asagoo isugu xiriirkii noo dhexeeyey u dambeeyey, Muqdisho tegey, Cabdifataax Bashiir u tegey, wuxuu yidhi ninkaas kiis badan bay ugu wadaa, dad buu fiideo ka duubaya, guddi aana ka dhigan buu hawshii iga daba waxbuu iga daba wadaaye, ninkaas iga reeba. Waaya ninkaas wixiisa keen baa liyi. Marka aan kaa reebnay, annaga kaa reebayna, wixiisa keen. Wuxuu bilaabay marka inuu bil markuu joogo uu yidhaahdo hebel 1000 ka soo qaado. Markii laba 5 bilood joogo, markaan qaylada ka badiyo waxoogaa iisoo diro. Adii lacagtii toban iyo xoogaa, 11,000 ay ahayd, 6,000 oo ayuuta igu soo diray, oo maalinba 1000 soo igu soo dirayay aduu dhowr bilood ka bacdi. Aniga marka 5,400 iga maqan.
Marka 5,000 kaaga maqan. Ha, waayo telefonkan ma ka haysaan?
Taleefanadii kale aan hayo horta block buu iga saaray. Kii u dambeeyey oo aan kala hadla kanuu ahaa oo uu yidhi kaas si qaaska ii siiyey oo yidhi kaas igala soo xiriir. Markii dambena waa igu dhegeystay taleefonka markii Gariiga aan soo galay buu
Waraaqada hadda ugu dambeysa aan kuusoo diro nambarkiisa ku yaala, Daahirow.
Adeer Daahir, oo ma hadli karaa hal mar?
Ha.
Adeer, aniga waxaa ka mid ahay dadkii la dhacay, kow dheh.
Waayo.
Ii sheeg liiska hadda la yiri oo Cali soo qoranaya, ani magacayga waa ka waayey. Ii sheeg haddeertaan aan arkay live-ka in lagu jiro oo ninkii geelaha dadkii lacagta ka dhacay laga hadlayo.
Yaa ii degay? Hal qof ha ii deg.
Aniga.
Anaa kuu
Marka
May walaa anaa mashquulsan.
Manaal joog, manaal joog. Anaa sug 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 wax yar sug, wax yar sii.
Marka
Runtii weeye Daahirow, anaa degay. Manaal joog, maxaa u degaysaa? Daahirow, dad badan oo hoos jooga ama maqan liiskood ayaan ku soo gaarin ee fara badan.
Haa, Dadka hadda la yeeri waa ka badan yihiin dadka, Daahirow.
Waa sax abo, waa sax. Macnaha liiska markaan boqol iyo halkii si fiican uma dhegeysan miya? Markaan
Haa, marka inaad ku dartid waa Cali, waa saxanta, laakiin way ka badan yihiin inaad dhahdid waay.
boqol iyo boqol iyo siddeetan boqol iyo 170 qof, 187 qof markaan maraya ayuu yiri iga joojiniyo. Inta habeenkii soo wacay ayuu yiri iga jooji, iga jooji, wax damba ha ii qorin, iga jooji uu dhahay.
Haa. Marka adeer Daahirow, waxaa waaye aniga meeshaas ninkan haddeertaan Cali waxaa waaye waa Griigoob galaba, laakiin aniga meesha waa lagu xiray oo 2 bilooda Turkiga ku xirnaa. Kadib Xamaraa liisoo tarxiil, ma fahanti? Markii lacagtii iyo wixii ninkii iga dhacay.
Hudda Caydiiday soo qabsa, gastiga kuma jirto. Hudda haddaa maqlay soo qabsa hadal.
Wallahi yaab haye socotaliya warkaa wado, waa ku dhegeysanayaa.
Haa, marka haddeertaan Xamaraan ku suganahay. Ninkaas lacagteedii markuu dhacay Turkiga waa ku rafaaday oo 2 bilooda xirnaa. Markii dambe waxaa dhahay wadankeyga lii celiyo, Soomaaliya rabaa. Marka sidii aa lagu soo tarxiilay oo hadda Xamaraa joogaa, ma fahanti?
Hadda waa u shaqaynaa qadka ballaan waa cusub. Wuu dhacayaa nambarkiisa. Wallahi waa yaab Soomaalida. Nin Soomaalida saan ma ahaan jirin, laakiin wax isma dhici jirin Soomaalida. Arrintaan la yaabana. In la isdhaco waxay keenaysaa aamin darro. Soomaalida waxbay isu dhiibataa, isma dhacaan inta badan. Assalaamu calaykum Geello, waa Daahir Calasow. Maxkamaddeeda intaasoo boqol oo qofaa joogta oo guddi baa jooga oo lacag kugu sheeganaya. Arrintaasaa rabna inaan ka wada hadalno. Hadda guddigu waa ila joogaan. Haddaad noo imaan karto oo TikTok aad leedaha noo imow, haddii kale telefoonka naga soo wac.
Sooy Huda kuma jirto gaastiga Huda.
Haa, kuma jirto. May, waa wacooyaa, waa wacooyaa. Waxaa ugu qoran.
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, Cabdiraxmaan Shaka soo qabsan waaye.
Waxaa ugu qoran Hudda Caydiida ugu qoran, Hudda Caydiid.
Habar yar gastiga kuma jirto. Ma haddaa soo gelayaa?
Queen Sosoy.
Haa.
Daahir waa u dirta maahano in ii sheeg WhatsAppku lacagta intii laga dhacay oo kuwa kuusoo diray.
Haa, waa u diray taliya, wuu haysta waraaqada ugu koowaad waaye Daahir.
4000 oo dollar oo iga dhacay Daahir oo ninkaas.
Ii sugaal mar aan Facebook geeyey muuqaalka.
Meelo badan baa soo maray, si kastaan kugu soo raadiyey, waan ku qaban waayay niyow. Kolley waqtiga Ilaahay baa iska dhimanaa marka.
Ninkan Daahir oo ninkan nin lacag bixinayo muu eka kowdhe. Ninkan maxkamadda ah ka dacweyn oo Xamar ma aragtay ah.
Daahir u daa hawsha. Hudana uma jeedo, maama Nuur, maamooyinkii kaloo guddiga ku jirana uma jeedo, Hudana uma jeedo.
Maxamed Daawud waa Maqdiijo ma weyse?
Ma way soo qabsanaysaa, soo qabsanaya.
Ma jirta maama Khadiijo.
Maanta assalaamu calaykum soo qoraysay, laakiin waraa socdana ka dhex galaan diidaaye.
Waatana haddaa soo qabta Hudda Caydiid. Welcome habar, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waraaqadahaagana waa u dira Daahir.
Haa, ma arkinoo cadeymaha.
Ama Daahir waa u diray, bal hal iyo laba Maxamed Daawud warayso. Qaabka ninka lacagta kaaga dhacay qaabka.
Daara ka soo baxo.
Maya, aniga ma aha, hooyaday waa Saare Maxamuud Maxamed, hooyaday waaye. Turkiga uga dhacay lacagta.
Horta Facebook aan geeyey, sug, Facebooka marka waa xambaaraya mugta. Videogan Facebook geeyey oo liiska. Inta kalena waa wadaya. Ninkaan horta ninkaan berri waxaa isiinaysiin, berri iyo berri damba, laba berri isiinaysiin. Oo muddo
Gabadhaa horta warayso intaada go'aanka gaarin, Daahiro.
Haye.
Hudda Caydiid ku soco habre.
Odaacaydi sida.
Waxaa waaye harsuufay Turkigu hooyaday lacagta uga dhacay 22gii ahayd.
Haye.
Marka waa lacag uu qaqabi jiray, dadku lacagaa uu qaqabi jiray.
Waaya.
Marka lacagaha saas ayaa loogu dhiibtay, markii dambena dadka saas lacagihii uu kala fakaday. Ayaan dhan la raadiyay, dadkii dhan lambarada uu ka qabo waaye.
Haa, laakiin garoonka Xamar lagu qaban karaa, soo moogid?
Haa, waa la wacay, lambaradii uu ka qabo waayey, lambaradii wuu bedeshtay, waa tegey.
Soomaalida waxaan la yaaba waxay sharciga ogoleen.
Ayaan kale waxaa aragnay asagoo
Ninkaan mar horaa la qaban kara, macal xoolihiisa la joojin kara, shaqadiisa garoonka la joojin karay, Galmudug laga dacwey karay, meel kasta laga dacwey.
Haa, dad badanaa ka dacwooday oo
Daahirow, aniga waxna caawiyaa weynay, Turkiya ku xayirneen, ma fahanti?
Haye.
Ninkan Xamar uu joogaa, marka aniga ninkii see ku helina, anagana meeshaa ku xayrana oo lacagtii waxa kusoo baxna xataa ma haysano, lacagihii dhan waa naga qaaday. Marka niyow ninkaas niyow
Hadda horta ilaa $5,000 camal isku diraynaa, lawyer Ingiriiskana waa qabanaynaa, baasaboorkiisa u dhiibaynaa, ma fahamti?
Sax.
Xamarna waa laga dacweynayaa, laakiin 2 maalmood siina muddo shareeco ah. Haddii 2 maalmood isku furdaamina khayr. Waxaa kaloo samayn karnaa garoonka Cabudwaaq haddii nagala gadan karo, qof naga gata la heli karo, inaan garoonka iibino kale intaan warad maxkamadda ka soo goosanno.
May, ninkaas garoonka lacagtuu ku dhisay waaba lacagteenaba, garoonkaas anagaaba iskaleba.
Waxaa rabay inay hooyo soo qabto, ma soo saari karaa? Hooyaa rabtay inay ka hadasho.
Ha, waa soo qaban kartaa. Haddaa aan kula joogtaa.
Anaa u deganayo, anaa u deganayo.
Ha degin, ha degin, ha degin. Gurcaala joog meeshaada. Anaa dhacay.
Maya, anaa deganaya, anaa deganaya.
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran?
Waan deganayaa.
Soo qabo hooyo.
Maxaa ugu qoran hee hooyo?
Way soo galay gastiga.
Ee waxa ugu qoran magaca sheeg hee.
Dhib male, Naciimo Janis ma haysaa?
Haye, yaa kala raba inuu hadlo?
Naciimo Janis ha siino marka.
Xasanow, 5 minute, 5 minute waa soo gelayaa.
Qofkaana waa kuu soo saaran, la hadal Maxamed Nuur. Haye Maxamed Nuur.
Walle Soomaali waa la dhacay.
Salaamu calaykum sosoy.
Wacalaykum assalaam.
Ada Daawuda
Meel walbaa ka hadalnay, Facebookyada ha noqoto, ii sheeg, meel walbaa ka hadalnay, ma fahanta Dairow?
Haye.
Waxaa waa kiliibkeena waa yaalaa Facebook haddii laga raadiyo oo wareysiyaa bixina xataa.
Haye.
Marka niyo ninkan waxaa waaye lacagteen waa ka la'na ilaa haddeertaan.
Waxaa jira is bay Luka ahayd Faadimo Xasan Xuseen la yiraa. Waxaa kale jira dad waashay, dad dharka dhigay, waxaa jira dad xabsigii xabsidii iska baxa la yiri, yacni waraaqaha iyo koombooyinka dariiqyada ka aruuriya. Dad waxaa ku jira yacni isla hadlay, dad badda ku dhintay, dad kuwa la tarxiilay, kuwa Xamar la geeyey, hooyooyin waaweyn oo caruur meesha uga dhinteen oo caafimaad u yimid. Tahriib keliya iyo magafanimo ninkaa meesha uma joogina, macaa caafimaad. Adigu nin la aaminayuu ahaa.
Wax kastoo adiga shaqayn jiray, wax kastoo shaqayn jiray.
Wax walbuu ka shaqayn jiray. Marka nin indhoolaa oo masaakiina oo qur-aanka dadka baro, macallina Griigo uu yacni uu ku xayiran yahay kamoji oo iska joogaa, cid wax siisa male, qof u maqan male, yacni muslimiinta qur-aanka bari jiray. Uquba way dhacday. Adiga inta aan xasuusanahay, intaan xasuusnayna ka badan wallaahi. Cuqubad weeye. Ninkan waa in lasoo moora duugaa, airportka in la saaro for sale, lagu dhajiyo iib xaraash. Maxaa la yidhaha, Ingiriiska baasaboorkiisana beri horan kuu soo diray. Arono inaad aragtay, aada u mashquulshan tahay. Marka daaraca la soo fiiray, baasaboorkiisa Ingiriiska gacanta kuugu jiray, 3 beri ka horan kuu soo diraan u malaynayaa. Dib ugu noqo WhatsAppkaada. Maxaa la yiraa, ninkan ma ahan in lagu sii daayo dadkan. Dad badan ayaa jira ilaa iyo duniday kala daadsan yihiin. Inta meeshaan saarana in isu hadli karta ma aha. Waa dad sharciga xitaa hadday Yurub yimideen, lacag dambe dalbadeen, loo yacni sharci la'aan ku ah, reject la siiyey, oo dad oo caawa alla waxa ay ku hoyanayaan iyo waxay ku ay Ilaahay og yahay, baahi qaarkood ku seexdaan ay reera dul saaran yihiin. Cadaalad ma ahan sida tan. Waxaa jira dad Xamar jooga, gabar dudublaa oo Malyuun la yiraa geel jiroo kaleete. Marka insha Allah Daahirow, kolley CID d iyo looyarka Ingiriiskaba labadaba aday mas-uuliyaddaas ku saaran tahay ama dadka
Saas shaqadaas in la gala qasab waa shaqadaas degdeg wax ma qabsoomayaan.
Haa, dad badan
Soomaalidu waxay yaqaanaan qofka waa la sheegaa, waa laga aamusa, macquul ma qofka inta la daba galo dembiga uu geystay inuu cadaalad dhamiyo waay.
Yes, Daahirow, tan kale Tan kale siyaasadu isticmaalo, dadaa dhintay oo maanta xabaalaha ka hooseeya ninka lacagtooda uu qabo, siyaasaduu ku dara, qabiiluu dadka u kala jebiyey.
Lacagtada lacag lagu daraa.
Qabiil liiska aad hayso ma dhammaystirna. Qabiil qabiil walba liisa soo qorteen oo yiri dad liisas baa weli iga dhiman. Marka dadaan lacagtooda la sheegin hadda hoos kuu fadhiya, sida Sahro Yuusuf oo kale kuma jira liisaska aan kuu soo diray. Walaasheed waxaa la yidhaha Faadimo Xasan Xuseen. Marka in allaale inta lacagu ka maqan taha baraha bulshada ha imaadaan. Qoorqoor ninka la yiraa uu la hadlay oo u sheegayo yacni contractiyu la geli maaga Qoorqoor si contractiga garoonkan aan dhiso. Qoorqoor waa ka diiday. Kabacdi waa la soo ogaaday nin kale ayuu magaciisa contractiga airportka ku qaatay ay shirkad yihiin. Dadkaanu ma hadli karayaan. Waa in maxaa la yirahdaa, ninkaa la yirahdaa Qoorqoor aad teleefon u dirtaa. Xasan Cali Xasan miyuu ahaa ninkan yarkan, Cali Xaaji Xasan? Adiga waxaa lagaa doonayaa ninka arrintiisii inaad sheegto, ninka contractigii
Codadka aa haysidna daar, Caliyow.
Haa, ninkaa marka
Waa soo diray, codka waa soo diray.
Social media o dhanaa laga soo wada sheegay.
Codka baldaara. Codka baldaara.
Haddaan cod
Codka daar, Caliyow.
Codka waa soo diray, aniga codka ma hayo, waxa Maxamed Daawud loo soo diray codka.
Cabdi, codka andaare.
Codka adaa soo diray.
Waxyar ani ma hadli karaa?
Maya, Xasan, waxa macalinka kuu soo diray, macalinka ma u dirin ma codkii?
Maxamed Daawud waa kuu soo diray shalay horaa kuu.